Madaxweynaha dowladda Ukraine Volodymyr Zelenski waxa uu shaaca uu ka qaaday in Ruushka uu bilaabay in ciidamada dowladda Kuuriyada Waqooyi uu u adeegsado markii ugu horreysay weeraro la sheegay inay ka dhaceen gudaha dalka Ukraine. Weeraradaas oo sida uu sheegay ka dhacay gobolka Kursk oo dalka Ruushka ah, halkaasoo ciidamada dowladda Ukraine ay mar gudaha ay u galeen. Zelenski waxa uu shaaca ka qaaday ciidamada Kuuriyada Waqooyi inay bilaabeen inay sii ballaariyaan xiisadda iyo dagaalka ka soconaya gudaha dalkaasi Ukraine, isagoo oo digniin u diray wadamada caalamka. Waxaanay arrintan ay kusoo beegmaysaa xilli madaxweyne Trump uu bisha January dib ugu soo laabanayo aqalka cad ee dalka Maraykanka. Eedeynta ka timid dhinaca iyo madaxweyne Zelenski waxay kusoo beegmaysaa xilli Ruushka uu doonayo inuu ballaariyo howlgalladiisa gudaha dalka Ukraine, gacantana uu ku dhiga deegaano cusub ka hor inta uusan Trump imaan xafiiska. Ujeeddada uu ka leeyahayna waxay tahay in gorgortanka afarta gobol ee dalka Ukraine aanan ciriiri laga gelin. Maanta waxa uu yidhi waxaa soo baxaya macluumaadka hordhaca ah ee ku saabsan Ruushka inuu bilaabay inuu askartii Kuuriyada Waqooyi u adeegsado weeraro kala duwan oo ka dhacay gudaha dalka Ukraine. Hadalkan waxa uu jeediyey kadib markii uu warbaahinta la hadlay xalay, isagoo sheegay Kuuriyada Waqooyi ciidankooda inay si toosa ugu soo biireen dagaalka, waxaana uu taagan yahay waxaan u baahannahay hub kale oo dheeraada si aan labada dowladood ee nagu soo duulay aan isaga dhicinno. Waan arki doonnaa waxyaabaha ka soo kordha. Dhinaca daanta galbeed halis weyn ayaa ka soo socota. Weliba warbaahintu aad bay u hadal haysaa, saraakiil iyo khubaro Israa'iiliyiin ahna way ka digayaan. Waxaana laga baqayaa daanta galbeed dagaalka ka dhaca in saamaynta dagaalkaasi uu gaaro gudaha Israa'iil. Shalay haddii aad xasuusataan, maamulka Falastiiniyiinta ee daanta galbeed waxay bilaabeen dagaal dhinaca Jeniin ka dhacay. Dagaalkaasi saraakiil muhiim ah ayaa xitaa kaga geeriyootay hogaankii guutada Jeniin ee Islamic Jihaad. Hadda waxaa soo baxaya macluumaadka ku saabsan Israa'iil inay bilowday in ay geeyaan dhinaca daanta galbeed qalab meelaha fog laga hago, sidoo kalena ay geeyaan halkaasi hubka toogashada samayn karaya iyada oo meelo fog laga hagayo. Raadiyaha ciidamada qalabka sida Israa'iil ayaa saaka baahiyey xogta ah in Israa'iil sidoo kale ay doonayso inay kaamirooyin casri ay ku xirtay dhinaca daanta galbeed iyo qalab ugu yaraan u oggolaanaya inay la socdaan dhaqdhaqaaqa xogaga hubaysan ee ku sugan gudaha daanta galbeed, gaar ahaan Jeniin iyo deegaanada kale. Jeniin sidaan la soconno dhowr jeer ayaa Israa'iil lagu weeraray ciidankooda, waxyeelo loo geystay, saraakiil badan looga dilay, gawaari looga gubay, sidoo kalena qaraxyo lagula egtay ciidamadooda. Hadda marka waxay doonayaan iyaga oo maamulka dhinaca daanta galbeed kaashanaya in deegaanadaasi laga dhigo aag kaamirooyin iyo qalab casri ah lagu xiro si Israa'iil dhaqdhaqaaqa meelo fogfog ay kala socoto. Waa waxyaabaha sidoo kale ay doonayaan inay ka dhaqangeliyaan qaybo badan oo waqooyiga magaalada Gaza ah, gaar ahaan Jabaaliya. Maanta xitaa Jabaaliya dhismayaal aad u tiro badan inta ay qaraxyo ku xireen ayaa sidii lagu yaqaanay ee gebi ahaanba ay qarxiyeen dhismayaashaasi oo dhinaca Jabaaliya ku yaala. Marka xaaladdu way kasii dari karaysaa. Xogaga iska caabinta Falastiiniyiintana waxay sheegeen taas inaanay suurageli doonin kana dhaqangelaynin gudaha Jabaaliya. Arrintan waxay kusoo beegmaysaa xilli xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta shalay ay soo bandhigeen muuqaal muujinaya iyaga oo bartilmaameysaday gawaari dagaal oo ciidamada Israa'iil ay lahaayeen iyo iyagoo la socda dhaqdhaqaaqa qaar ka mid a ciidamada Israa'iil oo ku sugan furumaha dagaalka, kaamirooyinna lagala socdo, istaraatiijiyad la dejiyey, kadibna lagu bartilmaameysaday deegaankii ay ku sugnaayeen oo gudaha magaalada Gaza ah. Markan aan eegno sawirkan, waa mid ka mid a taangiyada ciidamada Israa'iil oo taagan bartamaha deegaan dhaca koonfurta dalka Suuriya, wuxuuna sugayaa ammaanka ciidamada Israa'iil oo halkaasi ka bilaabay inay toddobaadkan dadka Suuriyaanka ka barakiciyaan. Ficil ahaan Israa'iil waxay u muuqataa inay bilowday qorshaha iyo damaca ay doonayso inay ku qabsato koonfurta Israa'iil oo ay isku ballaariso. Deegaanada ugu muhiimsan ee Israa'iil ilaa iminka ay qabsatay shacabka Suuriyaankana laga barakiciyey waxaa ka mid a deegaanada Xuriya, Xamiidiya, Mubaadina iyo deegaanka lagu magacaabo Qunaydira. Dhammaan deegaanadan ciidamada Israa'iil waxay soo galeen ka hor toddobaadkan, laga yaabay inay sii ballaarinayaan oo deegaano kale oo horley doonayaan inay gudaha u galaan. Sawirkaanina waa ciidamada Israa'iil oo dul taagan buurta Sheekh. Qabsashada buurtan waxay uga dhigan tahay inay si sahlan ay ku gaari karayaan caasimadda dalka Suuriya ee Dimishiq. Dhinaca kalena waxay isha ku hayaan dhulka Jordan. Sidoo kale haddii dhinaca kale u jeestaanna waxaa u muuqanaya dhulka Lubnaan. Dhinaca afraadna Waxa ay sugayaan ammaanka xuduudaha dhulka Falastiiniyiinta ee xoogga ay ku haystaan. Buurta Sheikh waa mid isku xirta marka afar dowladood. Qabsashada Israa'iilna waxay awood u siinaysaa inay mar qura ay garaacdo afartaani dowladood ee Carbeed. Israa'iil waxay ka faa'iidaysanaysaa dhicitaankii nidaamkii Bashaar al Asad iyo Suuriyaanka oo aad ugu mashquulsan marxaladda xigta ee kala guurka. Talaabiibna waxay doonaysaa in sida ugu dhaqsiyaha badan uga faa'iidaysato wakhtigan mashquulka ah, isla mar ahaantaana ay qabsato inta badan deegaanada dhaca koonfurta Suuriya, gaar ahaana buuraha ku hareeraysan buurta Golan Heights oo ay qabsadeen sanadkii 1967-dii. Isla maalinkii 8-dii Desembar ee nidaamkii Bashaar al Asad daaqadda laga saaray, ciidamada Israa'iil waxay usoo dhaqaaqeen oo ay qabsadeen buurtan istaraatiijiga ah, ilaa taangiyada Israa'iil ee 20 kilomitir ee u jirsadeen caasimadda Suuriya ee Dimishiq. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Yisrael Katz wuxuu faray ciidankiisa inay u diyaargaroobaan inay ku nagaadaan dusha sare ee buurta Sheekh inta lagu guda jiro xilliga qaboobaha. Waxaana intaas uu ku daray kadib qoraal uu soo dhigay bartiisa X: marka laga eego waxa ka dhacaya Suuriya, ahmiyad weyn ayay amnigeenna u leedahay inay ciidamadeenna halkaasay ku sugnaadaan. Sidoo kale wuxuu bartiisa X uu soo dhigay sawir uu kula jiro Netanyahu iyagoo dul taagan buurta Golan Heights, waxaana uu soo raaciyey 51 sano kadib inay gacanteenna ay ku soo laabato buurta Sheekh waxay taariikh lama ilaawaan ay u tahay Israa'iil. Buurta Sheekh sidoo kale waxaa loo yaqaanaa buurta Hermon. Waa mid ka mid ah calaamadaha ugu caansan juquraafi ahaan iyo dabeecad ahaan gobolka Shaam. Waxay isku xirtaa Lubnaan, Suuriya, Jordan iyo Falastiin. Sidoo kale buurtaanna waa midda ugu dheer buuraha Suuriya. Buurtan waxaa loogu magacdaray Sheekh sababtoo ah sanadka intiisa badan waxaa qarya oo daboola baraf cad, taasoo ka dhigaysa goob loo dalxiis tago iyo xarun lagu qabto ciyaaraha jiilaalka. Waxaa kaloo buurtan ka baxa dhir dhif iyo naadir ah oo aan dunida meel kale ka bixin. Buurta Sheekh waxaa lagu tilmaamaa il muhiim ah oo biyo badan ay ka soo burqadaan. Biyaha ka soo daatana waxa ay quudiyaan dhowr webi oo kale ah. 1, webiga lagu magacaabo Xasbaani, wuxuu ka soo burqadaa buuraha waqooyi galbeed ee isla buurta Sheekh. 2, webiga Baaniyaas iyo webiga Aldaan, iyo kan saddexaad waa webiga Jordan. Maamulka Israa'iil ayaa qabsaday buuraha Golan tan iyo dagaalkii sanadkii 1967-dii ay la galeen Suuriya. Intii u dhexaysay 74-tii ilaa 2024, dhulkaasi waxaa loo kala qaybiyey goobo ay Israa'iil maamusho iyo goobo Suuriya ay maamusho iyo aag labada dhinacba ka caagan. Haddaba kadib markii meesha laga saaray nidaamkii Bashaar al Asad 8-dii bishan 2024, Netanyahu wuxuu ku dhawaaqay in heshiiskii Suuriya ay la galeen gebi ahaanba daaqadda uu ka baxay ama la burburiyey. Waxaana dhinaca kale falanqeeyaasha milatariga ay aaminsan yihiin in nidaamka raadeerka ee Israa'iil markii hore ay dhib ay ku qabeen inay qabtaan diyaaradaha darooniska joogga hoose ku duula ee kooxaha Iiraaniyiinta ay ku weerarayeen gudaha Israa'iil, balse haddii Israa'iil ay qabsatay guud ahaan buurtan, dusheeda waxay dhigaysaa raadeero, waxayna awood u yeelan doonaan inay ka hortagaan weeraro daroonis ah oo dhinacaasi kaga yimaada. Haddii aad xasuusataanna, maalin ka hor waxaan idinla wadaagay warbixintii ahayd in Israa'iil deegaanada badan iyo hubka ay burburisay gudaha dalka Suuriya ay yaaleen qalab awood u siinaya Iiraan inay la socoto dhaqdhaqaaqa diyaaradaha dagaal ee Israa'iil. Halkaasina sidoo kale waxaa sahlanayd xoogaga hubaysan inay weeraro ay ka fuliyaan. Haddii aag dagaal lagu furi lahaa Israa'iil markii ay Xisbullah iyo Xamaas ay dagaalamayeen oo dhinaca Suuriya ah, xaaladdu sidan way ka duwanaan lahayd.